Assalaamu calaykum. Waxaa jiro sharci laga yaqaano samada sare oo leh qofkii badiyaa garaacidda albaabada samada waxa uu qofkaasi taaka yar ugu jiraa in ducadiisa laga aqbalo. Hagaag. Maanta ma joogo inaan kuu sheego asluubta ducada ee aad inta badan maqasho. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sirta iyo ahmiyadda gaarka ay leedahay ku adkaysiga iyo ku celcelinta ducada oo ah al-ilxaax. Ilxaaxu ama ku celcelinta ducada waa xaalad ka dhigaysa ducadada mid aanay ku koobnayn ereyo, balse ka dhigaysa awoodda kama dambaysta ee aanay ducadaada marnaba dib loo soo celinaynin. U fiirso xaaladda ilmaha yar markay waalidkood wax weydiisanayaan. Hal mar keliya wax ma weydiisaan, isla markaana meesha iskagama tagaan, balse waxay ku soo celceliyaan codsigooda. Waa ay ooyaan, mararka qaarna waa ay baryantamaan. Waxay waalidkood wax u weydiistaan iyagoo huba, weliba si yaqiin leh, inaysan marnaba dib u soo celin doonin ayagoo gacmo maran. Haddaba walaal, Alle waxa uu inaga doonayaa baahidan iyo ku celcelintan oo kale marka aynu baryayno. Haddaba ilxaaxu ama ku celcelinta ducada kama dhigno marka aad sidaas samaynaysid inaad ku dhibaataynaysid Alle, xaashaah, balse waxay ka dhigan tahay in dhaqankaaga uu muujinayo kalsoonida dhabta ah ee weyn ee aad ku qabto deeqsinimada Alle iyo aqbalidiisa. Maxaa yeelay ku adkaysiga iyo ku celcelinta ducada waxay ka dhigan tahay inaad gacmahaaga ka soo dhaqday asbaabaha la xiriira dhulka, aadna qalbiga ku xirtay Alle. Hagaag. Haddaba maxay tahay sababta uu Alle mararka qaar dib ugu dhigayo ducada, weliba annagoo ku adkaysanayno ama ku celcelinayno ducadaasi in nooloo aqbalo? Jawaabta ayaa waxay tahay, markii laga reebo sababaha kale ee ducada dib loogu dhigo, haddii Alle uu jeclaado dhawaqa iyo codka addoonkiisa, waxa uu dib ugu dhigaa baahidiisa si uu u maqlo codka ducadiisa oo joogtada ah ee uu mar walba Alle ku baryayo. Haddaba walaal, ma jira wax kaaga wanaagsan ama kaaga macaan in lagugu dhaho Alle ayaa waxa uu jecel yahay inuu maqlo dhawaqa codkaaga? Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa waxa uu yidhi: ducada addoonka waa la aqbalaa mar haddii uusan ducadaas ahayn mid dembi ah ama mid qaraabo lagu goynayo. Ducadiisa waa la aqbalaa inta uusan qofkaasi degdegsanin aqbalidda ducada. Zakariya calayhi salaam madaxiisu waxa uu la caddaaday da'da, jidhkiisuna waa uu daciifay, haweenaydiisu waxay ahayd midaanan dhalaynin, laakiin kama uusan joogsanin inuu dhaho: walam akun biducaa'ika rabbii shaqiya. Ma uusan ka caajisin garaacidda albaabada rabbigiisa ilaa loo furay albaabada mucjisooyinka isagoo la siiyey Yaxya calayhi salaam. Sidoo kale Cumar ibn Khataab radiallahu canhu ayaa waxa uu dhihi jiray: anigu ma xambaaro ama kama fikiro in ducada la aqbalay iyo in kale, waxaan ka fikiraa oo aan diiradda saaraa sida aan u ducaysan lahaa. Hagaag. Mashruucayna maanta waxaa la yidhaahdaa ducada 1000 jeer. Haddaba walaal, dooro hal duco oo aad u aragto inay adduun iyo aakhiro muhiim kuu tahay, islamarkaana ku celceli caawa oo dhan. Ku celceli intuu dhexayso aadaanka iyo aqinka, ku celceli markii la gaaro xilliga anfurka. Ugu dambayn, haddii caawa lagu dhaho ducadaada waa la aqbalay oo wixii aad weydiisatay waa lagu siiyey, haddaba dareenkaaga sidee ayuu noqon lahaa? Ducadaasina ma sii wadi lahayd? Tani intaa ku kulmi doono xalaqada xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.